Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 6, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliyihii jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax oo la sheegay inuu ka baxay waddanka iyo halka uu aaday ayaan eegi doonaa, iyadoo maanta ay soo saareen ciidanka booliska iyo weliba dowladda Somalilandba in si rasmi ah ay u sheegayaan inaan waxba loo raacan doonin jabhadda halkaasi ku sugan ee dilalka geysatay. Iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya buurtaasi Gacan Libaax ayaan eegi doonaa, iyo jabhadda oo la sheegay in qaybihii ugu badnaa ay caawa isku soo dhiibeen ciidamada dowladda, iyo taliyihii ciidamada Somaliland hogaamin lahaa dagaalka lagu qaadi doono magaalada Laascaanood oo la ogaaday iyo cidda uu noqon doono ayaan eegi doonaa, iyadoo Somaliland ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo la filayo in ay weerar ku qaadaan dhanka magaalada Laascaanood, iyo muddada ay Somaliland ku qaadan doonto dagaalkaasi oo lasoo saaray. Taliya Cabdi Madoobe, taliyaha ku sugan magaalada Laascaanood ee Khaatumo ka tirsanna, waxa uu sheegay in Somaliland ay usoo bandhigtay lacag si uu magaalada Laascaanood uga tago. Lacagtaasi inta ay dhan tahay iyo weliba cidda usoo bandhigtay ayuu sheegay Cabdi Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qiray in xalay lala wadaagay weerarka maanta ka dhacay magaalada Maxaas oo ay kooxda argagixisada ee Shabaabku weerar qaraxyo ah ka fuliyeen maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu horey u ogaa oo xalay lagu sii wargeliyey in magaalada weerar noocaasi oo kalea lagu soo qaadi doono, naftiisana ay khatar ku jirto, iyo arrimo kale oo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxuu sheegay in helikobtarta uu ku safro lagu soo ridayo qoryo ay haystaan kooxda Shabaabka. Arrimahaasi oo dhan iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya jiidda hore ayaan eegi doonaa ee dhanka dagaalka lagula jiro Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay warqadii laga sugayay ee ahayd cafiska loo fidinayo jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax ee baryahanba halkaasi ku jiray. Islamarkaana jabhadda ayaa sheegtay inay u baahan yihiin qoraal rasmi oo kasoo baxay dowladda Somaliland oo sheegaya inaan waxba loo raacan doonin. Odayaasha dhaqanka oo baryahanba ku sugnaa deegaanka Go'da Weyn ayaa warqadaasi maanta ka codsaday xukuumadda Somaliland inay soo saarto. Warqadda ayaana lagu saxeexay taliyaha ciidanka booliska iyo guud ahaanba dowladda Somaliland inaanay waxba u raacan doonin jabhaddaasi. Sidoo kale waxaa xogaha caawana soo gaadhaya ay sheegayaan in taliyihii ciidankaasi jabhadda ee buurtaasi ku sugnaa oo fureen uu ka baxay Somaliland, islamarkaana uu u kicitimay dhanka dibadda. Waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa qodobadii ay Somaliland iyo jabhaddaasi ka wada hadleen in taliyaha uu ka bixi doono Somaliland, islamarkaana uu guud ahaanba dibadda aadi doono. Lama oga halka rasmiga ah ee uu u kicitimay, balse xogaha qaar ayaa tilmaamaya inuu aaday dhanka waddanka Itoobiya, islamarkaana uga sii bixi doono dhanka waddanka Turkiga. Si kastoo xaalku hadaba, jabhadda halkaasi ku sugan ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay wadeeyeen dagaallo iyo duulaano culus oo Somaliland dhibaato weyn ku ahaa, islamarkaana waxay ku jireen buurtaasi Gacan Libaax, iyagoo sheeganaya in ilaa iyo intay xukunka ka tuurayaan Madaxweyne Biixi inay wadi doonaan dagaalka. Balse arrintaasi ayaa haatan u muuqataa in lasoo gabagabeeyey. Caawa ay qaar ka mid ah jabhaddaasi hubaysan ee halkaasi ku jirtay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda, waxaana ku sugan oo weli hawshaasi wada odayaal dhaqameed isku xilqaamay arrintaasi. Xukuumadda Somaliland ayaana aqbashay wax walba oo ay ku qaadanayso inay soo gabagabayso dhalinyarada halkaasi ku jirta iyo weliba guud ahaan ciidanka halkaasi galay. Somaliland ayaa dooneysa inay isugu luga duwato dhanka gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanood, waxaana ciidanka Somaliland haatan loo diyaarinayaa sidii ay duulaan culus ugu qaadi lahaayeen dhanka gobolkaasi Sool. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo weliba wasiiro kale ayaa jiidda hore haatan ku sugan, waxaana maanta maray hadlayeen ay sheegeen in toddobaad uu ku qaadan doono inay qabsadaan jiidaha hore iyo ilaa iyo xuduudkii Somaliland ay horey uga soo baxday. Waxaana ciidamada la diyaariyey haatan la sheegay inay yihiin kuwa awoodi karaya arrintaasi, waa siday Somaliland hadalka u dhigtay. Si kastoo xaalku hadab, waxay Somaliland diyaarinaysaa duulaankii ugu adkaa ee gobolkaasi Sool ka dhici doona. Somaliland ayaa haatan ku hanjabaysa in la arki doono awoodeeda iyo weliba waxa ay gudaan ciidamada Somaliland, oo ay sheegeen inaanay qaadin wax weerar ah muddadii uu dagaalku ka socday magaalada Laascaanood, islamarkaana ay u turayeen dadka iyo deegaanka halkaasi iyo magaalada Laascaanood oo Somaliland ay sheegtay inuu tacab badan ka galay, islamarkaana ay wax badan xeerinaysay, balse haatan ay Somaliland qaybo ka mid ah qabsadeen kooxihii ay u tulayeen. Haatan ay bilaabi doonaan dagaal toos ah oo Somaliland ay weerar culus qaadi doonto. Waxaa dad badan ay sugayaan Somaliland iyo weliba weerarkaasi ay qaadi doonto oo inta awoodeeda ay isugu geyn doonto, bal waxaa kasoo bixi doona iyo in Somaliland ay muujin doonto inay ahayd dowlad lasoo dhisayey 32 sano.
Loogana fadhiyo in ay muujiso arrimahaasi oo dhan iyo in ay ka awood badan tahay koox walba oo haatan duulaan ama dagaal kusoo qaada. Waxaa shaki badan laga muujiyay awoodda Somaliland kadib markii dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay 25-kii Agosto uu noqday mid guud ahaan Somaliland fashil weyn u keena. Haatan Somaliland mar kale ayay dooneysaa inay boodhka iska jafto, islamarkaana weerarkaasi xooggan ay qaado oo ay dib ugu laabato xeryihii iyo goobihii laga soo saaray. Dhinaca kale, haddii aan ku darno, taliyaha lagu magacaabay Cabdimadoobe ee Somaliland ee horey ugu tilmaantay argagixisada ee ku sugnaa Laascaanood intii uu dagaalku ka socdayba, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay la soo xidhiidhay, islamarkaana loo soo bandhigay lacag oo ay Somaliland usoo bandhigtay, lacagtaasi oo gaadhaysa ilaa iyo 600,000 oo dollarka Mareykanka. Waxaana uu sheegay inuu ka diiday arrintaasi oo guud ahaanba uu sheegay inuu la dagaalamayo Somaliland. Ayuu sheegay in ay lacagtaasi soo bandhigtay, islamarkaana ay saraakiisha ciidanka Somaliland u sheegeen in magaaladaasi uu isaga tago, lacagtaasina u qaato. Waa siduu Cabdimadoobe hadalka u dhigay. Waxaa Cabdimadoobe sheegay in uu diiday arrintaas, islamarkaana uu sugayay maalintan oo kale, waa siduu isagu sheegay, oo Somaliland ay ka saari doonaan magaaladaasi Laascaanood. Somaliland ayaa horey u sheegtay in Cabdimadoobe uu ka mid yahay argagixisada caalamiga ah ee dunida laga raadinayo, waxaana ay sheegeen in isaga iyo ciidankiisuba ay horey uga tirsanaayeen kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa gudaha maamulka Puntland, balse haatan Puntland iyo isagu waxay isku garabsanayaan dagaalka Laascaanood ka dhacay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Haatanna waaba taliyaha ugu sarreeya ciidamada Khaatumo hogaaminaya oo la filayo inuu noqon doonoba taliyaha ciidanka militariga ee Khaatumo haddii ay saldhigato. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland haatan waa ay ka maqan tahay magaalada Laascaanood, waxaana Cabdimadoobe iyo qaar ka mid ah saraakiishii uu la dagaalamayay ay ku wada sugan yihiin haatan magaalada Laascaanood. Somaliland ayaana kusoo socota magaaladaasi Laascaanood oo dooneysa inay weerarkaasi culus haatan kusoo qaado. Sidoo kale, xogaha qaar ee la helaya ayaa sheegaya in ay Somaliland u magacaabi doonto taliyayaasha ciidamada hogaamin doona weerarka lagu qaadi doono Laascaanood iyo weliba gobolkaasi Sool iyo Somaliland meelihii hore loogala wareegay inay hogaamin doonaan laba sarkaal oo sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Midi waa Genaraal Cambaashe oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysay ciidanka Somaliland, horeyna u ahaa taliyaha ciidanka militariga Somaliland ee gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanood. Waxaa haatan la sheegay inuu doonayo inuu mar kale hogaamiyo ciidamada Somaliland ee aaggaasi weerar ku qaadi doono. Taliya Cambaashe waxa uu kasoo jeedaa magaalada Laascaanood, waxaana uu rabaa in magaaladiisii uu mar kale dib ugu laabto, islamarkaana uu dib u qabsado oo haatan ay kala wareegeen Khaatumo. Khaatumo ayaana marar fara badan la sheegay inay usoo bandhigeen isaga laftiisu heshiisyo kala duwan oo ay ku doonayeen inay kusoo jiitaan oo uu kaga soo baxo Somaliland, balse arrintaasi ayuu ku gacan saydhay ina Cambaashe, waxaana ku adkaystay in uu Somaliland kasii mid ahaado oo Somaliland ay noqon doonto midda u hadhi doonta gobolkaasi Sool. Sidoo kale Somaliland waxay u magacaabaysaa sarkaal sare oo isaguna ka tirsan ciidanka militariga Somaliland lagu magacaabo Jenaraal Fanax oo isaguna hogaamin doona ciidamada halkaasi weerar ku qaadi doona. Labada sarkaal ayaa ah laba sarkaal oo khibrad sare ula dhanka dagaalka, islamarkaana haysta tababaro sare, waxaana la filayaa in ay wax badan kasoo hoyin doonaan jiidaha hore ee dagaalka. Ilaa iyo haatan dagaalo ay hogaaminayaan kama dhicin gobolkaasi Sool, waxaana ay doonayaan inay tijaabiyaan xilligan hogaankooda ciidan iyo weliba guud ahaan inay guulo ku hogaamin doonaan ciidamada Somaliland iyo in kale ayaa laga dhursugaya. Taliyaha ciidanka militariga ah ee Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Taani, ayaa maanta waxa uu sheegay in ciidanka Somaliland ay iyagu hor socon doonaan, islamarkaana ay mar kale duulaan iyo dagaal culusi qaadi doonaan. Somaliland ayaan marnaba qarinin inay gobolkaasi iyadu ku qaadi doonto weerar, islamarkaana ay ciidamada Somaliland dib u qabsan doonaan fadhiisimihii horey ay uga soo baxeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.